Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka aroortii hore u jarmaaday magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, halkaasi uu kala kulmay soo dhoweyn baaxadle. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo wareejiyey dhammaan waddooyinka dhex mara magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaadanayeen dhammaan shacbi weynaha gobolka iyo degmada. Wariyaha Hadhwanaag News ee magaalada Burco, Khadar Cabdirasaaq, ayaa ka warramaya jawigii madaxweynaha Somaliland ay ku qaabileen shacabka Togdheer.
Maxamed Jiglanow, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Burco, iyadoo ay shacabka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo lulaya istikaro ku xadhan yihiin sawirka madaxweynaha iyo weliba caleemo qoyan iyo calanka Somaliland waxay kaga hortageen deegaanka Kalasharka ilaa Qoyta ilaa kantaroolka magaalada Burco. Intaasba dad ayaa tugnaa u taagnaa soo dhaweynta madaxweynaha. Madaxweynahana hadda waxaa si weyn ugu soo wareegay jidadka magaalada Burco, waxaana uu hadda kusoo beegan yahay barxadda madaxtooyada oo la filayo inuu yar kabacdi ka hadlo si uu khudbad ugu jeediyo shacabweyne aada u tiro badan oo ku sugan barxadda oo diyaar ugu ahaa. Inta soo dhaweynaysa mooye inta kale ay diyaar u tahay khudbadda uu madaxweynaha u jeedin doono. Ammaankana si weyn ayaa loo adkeeyey ilaa xalay daqiiqadii u dambeeyey. Si weyn ayaa loogu diyaar garoowayey madaxweynaha. Jidadkana waxaa tugnaa aan arkayay ururada arrimaha bulshada, waxaa kaloon arkayay laamaha kala duwan ee wasaaradaha, waxaa kaloo aan arkayay maamulka dowladda hoose iyaga qayb ka ahaa iyo maamulka gobolka, caafimaadka, qaybaha kala duwan ee caafimaadka sida Bisha Cas, qolada iskuulka nursingka waxbarasha, wadankaas oo dhan. Marka madaxweynaha si weyn oo amnigiisu aada u fiican yahay oo loo helan yahay ayaa loo soo dhaweeyey.